Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo arrin weyn ka dhawaajisay. Haddaba maxay tahay arrintaas oo khusaysa Israa'iil iyo Maraykan? Haddaba sheeko la yaab leh iyo warbixin cajiib ah oo laga diyaariyey arrinkaa ayaynu barnaamijkeedu kula wadaagi doonaa. Shan dowladood oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Australia oo muwaadiniintooda u sheegay inay deg deg uga baxaan Iiraan. Waxaa la gaaray wakhtigii Trump uu halkaa weerari lahaa? Haddaba tafaasiisha iyo xaaladii ugu dambeysay ee dalka Iiraan, meesha ay wax marayaan, ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Gazana waxaa la sheegayaa qabow fara badan oo yimid inay dad ku dhinteen qabow dartiis, waxaana hay-aduhu ay ku baaqayaan in deg deg dadka gurmad loogu diro. Haddaba xaalada guud ee magaalada Gaza iyo nolosha oo aada u adkaatay ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo sheegay haddii Trump uu la wareegi waayo jasiiradda Denmark ee layidhaahdo Greenland in dadka afti laga qaadi doono, kadibna Ruushka uu isagu qaadan doono. Haddaba xiisadan ayaa basiin kusii dhex shubtay Yurub iyo Maraykan arrinkii ka dhexeeyey ee jasiiraddaas. Haddaba sheekooyinka cajiibka ayaynu barnaamijka saakay ku bilaabaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaa naga xasuusa, maanta waa Talaado, waa maalinkii aanu soo gudbin jirnay qisooyinka cajiibka ah. Qiso cusub ayaa ku jirta janalkeena Qisooyinka Nadaara 2 oo aada cajiib u ah. Haddaba dadka qisooyinka jecel iyaguna qisada ayay halkaa ka daawan karaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Talaado ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay kooxda la yidhaahdo Daacish inay u shaqeeyaan oo ay iska leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil. Kooxda Daacish la leeyahay waa koox dadka meeshay rabaan ay geeyaan oo ay ka howlgalaan ay leeyihiin. Markii dagaalkii 12-ka maalmood socday Iiraan waxba looga qaadi waayey ayaa hadda waxay soo abaabuleynay leedahay Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil koox Daacish ah inay gudaha Iiraan soo geliyeen, kuwaasoo fadqalalo iyo dhibaato halkaa ka wada, gacantaana ku dhignay leeyihi. Wax la yaab la waaye. Daacishaa mar duqayna uu leeyahay Maraykanka, mar halkaasay ka dhacday. Hadda Iiraan waxay leedahay waxaas wax ka jira male, adduunkaa been loo sheegale, waxaan waxa iyagu samaysteen waa ay leeyihin. Daacish, Daacish iyo waxaan iyo haddaa aragtaan iyagaa iskale, iyagaa noo soo diraata, gacantaa ku haynaa. Adiga beelsaar waa kaas. Ilaa hadda jawaab lagama hayo Israa'iil iyo Maraykan oo arrinkaa isaga jawaabayaanna waa laleeyahy. Nimanka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin arrinkaas adduunow ogaada, Daacish iyo qaababac iyo waxaan nimankaana iskale. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay Tahraan ayaa sheegtay Maraykanka iyo Israa'iil inay u soo direen dagaalyahano ka tirsan Daacish gudaha dalka Iiraan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay abaanduulaha guud ee ciidanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim Muusawi, ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay kooxo ka tirsan Daacish usoo direen argagixisaha gudaha Iiraan si ay halkaa uga fuliyaan weeraro lagu bartilmaameedsanayo dadka muwaadiniinta ah ee reer Iiraan. Haddaba warbixintan ayaa waxaa faafiyey warbaahinta maanta oo Talaado ah. Ilaa haddana ma jiro wax war oo kasoo baxa dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintan waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Tasniim ee Iiraan laga leeyay. Wuxuu taagan yahay ninkan abaaduulaha ciidamada Iiraan ah, Daacish, Daacish waa khuraafaad, war wax ka jira ma jiraan. Nimanka imtixaanka ah oo adduunka Daacish ku waalay waa nimankaanu leeyay Maraykan iyo Israa'iil ayagaa iskale, nimankaa ayagay u shaqeeyaan, annagana way noo soo direen. Waxay rabaan inay qaraxyo iyo dhibaato iyo gudaha dalka ka sameeyaan, waana qabanay. Marka arrinkaasaa jiruu leeyahay, adduunyadu waxa loo sheegaa wax ka jira ma jiraan.
Daacishaan weerarnay, halkaasaan ka dhacnay, kan wax jira male, ben waayuu yidhi. Waxaas waxaan dhaa Daacishta socotaba waa iyagoo dha iyagaa sameeyaba. Waxaan ninka Cabdiraxiim Musawi ayaa la yidhahdaa, nin caadiya ma ah. Haddaba qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada labaad ee soo korortay waxay tahay, Iiraaniyiinta waxay yidhahdeen: annagu horta marnaba ma aaminayno ninkan Trump la leeyahay, ma aaminaynaba annaga, beentiisa iyo runtiisa maba kala saarna. Mar wuxuu leeyahay dagaalaan qaadaya, mar wuxuu leeyahay arrimaha diblomaasiyaddaan aadaya. Annagu waxaasoo dhan shaqo kuma liinane, heegankeenaa ku jirnaa, maalinkuu jugsiiyo annagana nagtaa ka saaraynaa nimankii Israa'iiliyiinta ah, waa isgaadaynaa yidhaahdeen. Hadda marka maxaa soo baxay? Shalay waxaan sii daynay war uu leeyahay arrimaha diblomaasiyaddaan aadaynaa, xaaladda way deganta. Maanta maxaa la leeyahay? Muwaadiniinta Maraykanka, Australia iyo dalal kale, ilaa shan dowladood, deg deg ha uga carareen Iiraan, ka baxa meeshaan, halkan ha laga baxo, intee loo socdaa, waxbaa dhici doona. Waxaa kasii horreeyay safiirka Maraykanka u jooga Israa'iil, isaguna muxuu leeyahay? Wax soo socda ma jiraan meeshaa, Maraykan ma weerari doono arrintaas. Iiraan waxay leedahay: annaga maa noo sheegaysa waxaas? Haddaa rabtaanna soo weerareen dheen, annaga waxba warkiina ha gedgedinina, warka waxba mar waa weeraren, annagu diyaaraanay dheen, markas annagu diyaaraanay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray iyaduna. America iyo Australia waxay u sheegeen dadka iyaga markaa dadkooda ee jooga Iiraan inay isaga baxaan halkaas. Waxaa sidoo kale kusoo biiray saddex dowladood oo kale oo iyaguna dadkooda ugu baaqay inay Iiraan isaga baxaan oo ay ka cararaan. Ma ujeedaa? Ka baxaa leeyay halkaa, waxa maaragtay waxbaa soo socda ee ka taga Iiraan. Laakiin mar walba iyaga waxay leeyihiin: annagu ninkaa maba aaminayno, waa ku weeraraya, ma ku weeraraya, asee u taallay dheh, annagu mar walba jaahisaanahay, diyaar waaye. Sheeko kaloo yaablaa marka gudaha Iiraan ka jirta, waxaa la yidhi internetka Iiraan waa la jaray. Horena waxaan idinkugu sheegay laba mudaaharaad inay socdeen, mudaaharaad dowladda lagu taageerayo iyo mid dowladda looga soo horjeedo. Midka dowladda looga soo horjeedo waxaa taageeraya marka Maraykanka, Israa'iil maba qarsaninba wuxuuda way taageersan yihiin, iyagaa hawshaa wata. Internetkii markii la jaray, internetkaa laiskula xiriiraa, WhatsApp groupkii, wixii dadkii meel loo kala aadaa la waayey. Marka internetan keenee dheheen oo majaan, free, free ah, free internet oo lacag la-aan ah, satellite-ka ninka waxaa iskale shirkadda uu iska leeyahay ninka taajirka ee Elon Musk la leeyahay Maraykanka ayaa free ku sii u dhahay. Free yaa laga xigaa marka? Free wax hawada ku jiro free ah adiga yaa kaa xiga? Kuwii dowladda taageersanaa iyo kuwii kale kulli waa layskula daartay, waddanka dhanaaba ku daartay internet free, yaa diidaya? Marka meel wixii oo dhanaa isku qasbay. Marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey iyaduna jariirada Sharqul Awsad waxay leedahay Iiraaniyiinta hadda waxay isticmaalayaan internetka shirkadda la yidhaahdo Starlink, si markaa iyadoo dhanka kale internetkii dowladda uu go-an yahay. Iiraaniyiinta waxay isticmaalayaan shirkadaas, Iiraan dhanaa isticmaalos, adiga waa ka meel u dhig. Nimanka Iiraaniyiinta caadi maaha. Nimankaa waxay ugu talagaleen nimankana kulaha hadday jarteen internetkooda, internetkan freega bilaashka isticmaala. Kii bilaashkaa dadka dhan iskula daarteen. Marka yaa kaa xiga adiga? Hawadaada internet free ku jiro waa qabsanaysaa, kaaga waaba kaydsanaysaa, kaaga si uusan kaaga dhammaan waaba haysanaysaa, kana aad ku da-aysaa mogtahay. Saasaa markaa hawsha u socotaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta aynu kusoo qaadanayno ugu horeeya wuxuu noqonayaa arrinta Gaza. Gaza Ilaahayay leedahay, dadkii dhibaata haysata, qabow fara badanaa yimid, dadaa ku dhintay, dhibaato fara badanaa dhacday. Dadkii marka qabow waaba loo dhimanayaa, guryo fiican ma haystaan, waxay haystaan Teendhooyinkiina dabayshii iyo wixii inta qaadeen eber, wax teendhooyin cusuboo meesha galayana ma leh saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saakii laga qoray sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay reer Gaza way dhimanayaan qabow dartiis, iyadoo teendhooyinkooduna ay kala duuleen dabaylihii yimid darteed. Haddaba xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza ayaa wuxuu sheegay saakay oo Talaadaa 127,000 in markaa teendhooyin ah ay dhibaato soo gaartay dabaylihii iyo qabowgii, halka 135 markii horeba ay ahaayeen kuwa dhibaatadu ay soo gaartay 135,000. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa in ay ku baaqayaan xafiisku in deg deg gurmad lala soo gaaro dadkaas. U fiirsada, dhibaatadaasaa jirta. Teendho maxay tahay qabow ka celinaysaa? Teendho qabow maxay ka celinaysaa? Annaga hadda guryahan aan ku jirno Ingiriiska qabow daranaa jira, weliba maalmahan qabowgaas guryaha aad ku jirto inaad kulayl daarato oo dhib maahane, teendha nin ku jira Ilaahay uu leeyay markaa qabowgaasu caadi ma aha. Haddaba markaan isus dowladda Qatar ayaa war soo saartay arrinkaa ku saabsan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay in musiibo bani aadamnimo ay socoto Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay musiibada bani aadamnimo ee Gaza ka jirta inay tahay mid basharku gacantiisa ku sameeyey, bani aadamka gacantiisa ku sameeyey. Israa'iil haddee waxaa samaysay ayadaa meel walba ka xirtay dadkan, waxbaa loo geyn lahaa. Suncul bashara la yidhahdaa, waa farsamo bani aadamku isagu is ciqaabayo waayo. Marka sidaa marka xal ma jira, xal ha loo dhaamay leeyi. Haddaba waa arki doonaa wixii warara arrimaha kasoo kordha. Ducada sii wada in Ilaahay dadka dhibaatada iyo mushkiladda iyo wareerka ay ku jiraan in Ilaahay uu ka dulqaado. Dadka waa imtixaanan yihiin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ruushka oo ka faa'iidaysanaya khilaafka Yurub iyo Maraykan u dhexeeya, basiino kusii shidaya. Sheekada cajiibka ayaan idinaya.
Ma jeceshahay?
Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Talaada ah, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa maalmahan waxaa is haystay Yurub iyo Maraykan. Waa tii Trump uu yidhi jasiirad Denmark ka tirsan ayaan xoog ku qaadanayaa, Greenland ayaa la yidhahdaa jasiiradda. Yurubna waa tay qeylinaysa dheysa waxaas macquul ma ah, see u qaadanaysaa? Qaylaa marka meesha ka socotay Yurub iyo xataa waxaa laga baqayay NATO dhexdeeda inay dhibaato ka kala dhacdhacdo oo laysku dagaalo meesha. Ruushka marka waaba jaanis, raggan ishaysta ayaaba laga faa'iideysanaya. Nin Medvedev la yidhaahdo oo Trump ka daran ayaa Ruushka u jooga, iyagana madaxweyne ahaan jiray, haddana ah ku-xigeenka amniga qaranka. Medvedev aa la yidhahdaa. Muxuu yidhi ma garanaysaa? Wuxuu kulaa annaga dadka meesha jooga aftiya laga qaadi doonaa Greenlandka, waxay dhihi doonaan Ruushkaan gelaynaa, markaas cid noo imaan karta male. Laakiin intaysan taasu dhicin, Trumpow, waxaan kuu sheegayaa kulaha inaad meeshaa qabsato, Yurubtaan warkeeda iska dhaaftay. Inuu isku sii diruu rabaa. Yurub ma qabsan karti, waa qabsanaa, inuu qoorta isu geliyu rabaa ninkaa. Marka wuxuu leeyahay Trump meeshaa qabso, haddaadan qabsanayn noo banay, annaka dadka aftiya laga qaadaa, Ruushaan ay leeyiin, Yurub annagaa noo timaado. Marka sheeko walala meesha ka socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Moscow waxay sheegaysaa Greenland meesha la leeyahay inay noqon doonto meel Ruush ah marka aftida laga qaado dadka halkaas, haddii aanu ku dhaqsan Trump inuu la wareego halkaas. Trump haddaanu ku degdegin meesha kulaha Medvedev oo wixiisa uusan kala tuuranin, dadka aftiyaa laga qaadi doonaa. Ruushaa rabnaa maalinkay dhahana waxay maa kara male, Ruushaa kusoo darsanayna dhulka, Ruushkaa laga dhigaa meesha. Marka Yurub annaga hanoo timaadu yidhi. Marka sheekadaa waa la adduunka dhan waa laysu hajabayaa, waa laysu booteenayaa, waa laysu midiya afaysanayaa. Waxa Yurub dhexdeeda, Maraykan, adduunkii o dhan saas u qasmay. Ilaahayo weyn naga badbaadi sharta socota. Haddaba barnaamijkaygii waa naga intaa asxaabay. Waxaa naga xasuusa maanta waxay ahayd Talaado, maalinkii aan soo gudbin jirnay Talaadada iyo Jimcaha qisooyin ayaan soo gudbinaa channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba Qisada meesha ku jirta maanta aan soo gelinay waa qiso aada cajiib u ah. Dadka qisada jecel ayaa iyaguna halkaa ku feysteen doona. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.